بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meela joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Jabuuti waxaa ka soo baxday jabhad, sida la sheegaya, hub aad u fara badan gacanta ku dhigtay, Imaaraadka iyo Itoobiyana ay ka dambeeyaan, islamarkaasna rabta inay Ismaaciil Cumar Geelle ee dhulka la jaraan. Dhinac waa wax lagu farxo Ismaaciil oo ka baxa Geeska Afrika, waa shar Geeska Afrika ka baxay. Dhanka kalena waa wax laga naxo oo dadkaas reer Jabuuti oo amniga iyo nabadda ku nool oo fakhriga iyo gaajadu laysay oo dictatorkaasi baaba'shay in xabad iyo dagaal loogu daro, aad baan uga xumahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryay inuu ka badbaadiyo. Dhanka kale, Imaaraadka ninkii futada ku watay isagu ah. Imaaraadku waa shar, wax kale maaha, khabiis weeye ninkaasi. Meeshuu soo galana musiiba ka dhacaysa. Meel uu soo galay oo badbaaday ma jirto. Waa hal meelah oo uu soo galay oo dhaqani ma jirto. Dowlad kasta oo amniya oo uu gacanta la galo dhulkuu la jaray. Waxaa kaloo iyaduna war cusuba Masar inay la saxiixatay heshiis Imaaraadka maalgashi ah, 35% faa'iidada ay qaadanayaan, billions of dollarsna la gelinayo. Innaga jasiiradihii ku yaallay Kismaayo iyo Kudhaa area kulligood lacag la'aan baa lagu siiyey, free. Nin tuuga oo qashina oo siyaasi oo damac yar oo jeebkiisa keliya u jeeda ayaa Soomaali horjooga u noqday. Waxaa la siiyey Xaafuun iyo, ma garanaysaa, raasigii cajaa'ibta lahaa oo dalxiiska ahaabaa waxaa lagu siinayaa wax aadan garanayn, dhaqaale aan cidina garanayn, cid iska lehna aan la aqoon, qof jeebkiisa ku dhammaanaysa baa lagu siinaya. Dhankan kale, Itoobiyaanka waxayna ku hubaynaya oo dabada ka soo wadaa waa Imaaraad oo maalgashi aad u badan gashaday, billions of dollars maal gashaday oo iska leh. Soomaaliya marka maxay leedahay oo chance ah? Soomaaliya marka koowaad waa dhalinyaro, 75% waa dhalinyaro. Waddamada kale waxay ka baqsan inay dhawaayaan cid u shaqaysa qarniyadan dhow oo, ma garanaysaa, sannadaha dhow ee soo socda. Dhanka kale, Soomaaliya waxay leedahay khayraad noocuu doono ha ahaadee buu Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkeenna ku mannaystay: beero, xoolo, bad buuxda. Heshiiska hadda aan la galnay Turkigu wuxuuna siinayaa amni iyo, ma garanaysaa, dareen nabadeed buu ina siinaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la helo siyaasi hankiisu ka wen yahay jeebkiisa, carruurtiisa iyo reerkiisa, oo u jeeda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed u jeeda. Been iyo khuraafaad dadka inta lagu akhriyo in lagaa danaysta adiga oo adiga lagaa dhigto ma liibaanihii lagu liibaanay. Dhallinyaroy, iska eega imisay dileen oo aan la aqoon, waxay dhimatay oo intay xabaaleen aan cidahoodii iyo carruurtoodii cidina aqoon. Yaa xeradaa tabaysa? Yaa u ooyey? Cidna. Ma u jeedaa? Waa la baaba'shay, waa laga tegey. Kuwa dhaawacaa sidoo kale. Markaasuu qaylo afka furanayaa oo dadkii tolka ahaa oo dibadaha jiray wuxuu leey lacag ha la ii soo diro. Oo ma tolkaa ku dilay? Mujrim baa ku dilay, mooryaana adigu u noqotay, waardiye u noqotay, maxaa kugu wato dagaalka u gashay? Ma u jeedaa? Marka waxaan kula talinayaa dhallinyarada kacaan inay kiciyaan blue wave gees ilaa gees, siyaasiga lagaga loogu sheegayo inuu ka baxo hanka gaaban ee jeebkiisa ah. Soomaaliya waxay kaloo leedahay daynkii baa laga cafiyey, cunaqabatayntii waa laga qaaday, hubka. Maxaa inoo diidan intaan lacag hub soo gadanno, diyaarado inaan soo gadanno dagaal, inaan maraakiib dagaal soo gadanno, baddeenna inagu ilaashanno? Maxaa inoo diidan? Waxaa inoo diidan aragti gaabnaan iyo inaan lagu aaminayn. Markii la dareemo inaad nin corrupted ah tahay, inaan cidina ku aaminayn. Chance-ka uu helay Xasan Sheekh Maxamuud chance thamiin ah weeye, golden chance ayuu helay, dahab. Waxaa loo diyaariyey dayn cafis, waxaa loo diyaariyey cunaqabatayntii oo la qaadayo, waxaa loo diyaariyey ATMIS oo dalka laga saarayo, waxaa loo diyaariyey ciidamo tobannaan kuna, kulligood meelay ku dambeeyeen lama yaqaan. Halkaana hadda aan joogo oo ah Dooxa Qatar waxaa jooga dhallinyaradii Soomaalidu ay ku soo tababartay Eritrea iyo Turkiga ayaa askar ka ah.
Nasiib darro ku dhacday dalka wey. Markii uu isagu xilka la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, dhallinyarada askarta ah adduunkay ugu jeclaayeen dadku. Waxay lahaayeen sharaf iyo qadarin, gabdhuhu waa guursan jireen, dayn baa la siin jiray, ma garanaysaa, mushahar joogto ah oo aan marna aan laalaaban bay lahaan jireen. Yacni maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaan u jeensanno aragti ganacsi oo fog oo jeebkaaga ka fog ee mustaqbal ah. Siyaasiga waxaan rabaa inuu fahmo Soomaaliga ah. Walaalow, siyaasaddu maaha meel loo soo shaqo tago, xirfad maaha. Siyaasaddu waa khidmad, waa service, waa adeeg aad dadkaaga siinaysid. Haddaad Ilaahay ugu dhowaatidna aad ajar iyo janno ku helaysid, haddaad nafac iyo dhaqaale ka doontidna aad adduunkana ku sharaf beelaysa, aakhirana cadaabi ku sugayso. Siyaasaddu marka sidaad u fahamteen way ka duwan tahay. Waa horumar, waa dalka iyo dadka oo loo adeego, waa meelaha hadda maalgashiga ugu badan la gashan karo Soomaaliya, oo la odhan karo xataa dadka lagu dhaqaalaha gashanaya la odhan karo keliya 20% baan idiin ogolnahay, oo ay ku soo wada yaacayaan. Adduunka oo dhan baa danaynaya. Waxaan noqon karnaa dhaqaalaha ugu weyn adduunka iyo Geeska Afrika oo dhan baan noqon karnaa. Waxaan ku noqon karnaa oo keliya aragti iyo philosophy ah inaynu wax qabsanno, waxna noqonno, dadna noqonno. Ma garanaysaa? Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaynu ka faa'iidaysanno, inaan horumar samayno. Reer Jabuuti, Ilaahay idin badbaadiyo, mujrimkaasna Allah idin dhaafiyo. Wax kaloo aan idhaahdo ma garanayo. Waxaa la mida shalay waxay soo wacay wiil ay Muuse ilma adeer yihiin, wiilka dhintay hadda ay dileenna Sacad Muuse ah. Wuxuu ii sheegay in dhallinyarada Hargeysa oo jaamacadaha ka baxay aanay shaqo heli karin. Wuxuu yidhi, aabbahay wuxuu nagu soo koriyey dhib badan, dhowr dhallinyaro ah baanu nahay, kulli jaamacadaan ka baxnay, shaqo ma haysanno. Xamar looma oggolo in mashaariic inta ka timaado loo maalgeliyo dhulkoodii. Waxaa lagu wareeriyey waxaynu nahay qabiil kale oo af kalaynu ku hadalnayo, Soomaaliba ma ahine, Oromaynu nahay. Oromku waa walaalkeen, Amxaarku waa walaalkeen, Soomaaligu waa cadowgeenna. Yacni been intaa la eg bay marayaan. Marka wuxuu ii sheegay inay desperate yihiin dhallinyaradiina, in 80 90-aadkii wixii dhashay ka dambeeyey uu ka lumay halbeegii oo qasadkoodu uu yahay Muqdisho maxaan kaga xanaajinaa. Wax alla wixii Muqdisho lagaga xanaajinaya waxaa looga dhigay inay tahay success iyo guul. Dowladda Soomaaliya wixii ka caraysiinaya ayaa waxaa looga dhigay guul, laakiin mustaqbal ma leh oo shaqo ma leh oo waxbarashadii qofkii wax soo bartay waxba ku heli maayo. Waa inuu tahriib aadaa marka oo baddaas uu ku dhintaa. Ma ujeedaa? Maxaa xal ah? Waxaa xal ah blue wave inuu meel walba ka kaco, dhallinyaradu kacdo sidii reer Laascaanood ay u kaceen, meel walba looga kaco. Siyaasigan aan hanka lahayn ee hankiisu ku kooban yahay jeebkiisana kulligood waddada la saaro. Waxaan Ilaahay ka baqayn oo karaamo iyo sharaf aan lahayn oo aan iyagu xishoonayn oo mustaqbal aan lahayn. Wax la yaab leh, wax la yaab leh, dhallinyaroy, ma liibaanihii lagu liibaanay inaad tahay? Bal tusaalaan ku siinayaa. Muqdisho waxaa ka dhacday dowladdii hore aakhirkeedii wax la yidhaha Badbaado Qaran. Madaxweynahan hadda kursiga ku fadhiyaa qayb ka ahaa. Nimankii iyaga ahaa, bal ka warran hadday hadda Nairobi ku shirayaan oo Khayre jeer garaynayo oo ay u shirayaan maxay? Xasan Shiikh inay la diriraan. Kuway idinka dileen aawe? Dhaawiciinnii aawe? Dadkii paralyze-ka noqday oo iska fadhiya kuraas wheelchairka ku fadhiya aawe? Yaa dan kale? Xasan Sheekh dan ma ka leeyahay? Iyagu dan ma ka leeyihi? May. Adigu ha noqon marka ma liibaanihii maalin walba lagu liibaanaya. Intaa hurdada ka kacdaan, qabyaalad maaha nimankani, waa jeebkooda. Jeebkoodaa dhiba, qabiilkoodu ma dhibo, danna kama ay laha. Kursigay ku fuulaan, jaranjaray ka dhigtaan, awrku kacsi keliyay u tahay. Intaasay kaga egta. Dhallinyaroy, hurdada ka kaca, qabyaaladdana iska daaya. Kulligiin inta midowdaan blue wave kiciya meel kastoo aad joogtaan. Dhulkiinniina waa la xaraashayaa, badihiinnii waa la xaraashayaa, cirkii waa la xaraashayaa. Ma ujeedaa? Waxay maraysaa meel adag, dan lagaama leh. Muusehaas ka qiyaas qaado wiil uu shaqadiisii ka cayriyey oo u diiday inuu mushaar ka qaato oo isku reeran yihiin Habar Awala, oo uu u diiday inuu mushaar ka qaato Hargeysa, ayuu hadda u barawardiiqayaa, leeyahay waa baarayna, meydkiisaan baarayna. Maxaa ka baaraysaa meydkiisa? Waa la dilay, nimanka dilayna Imaaraad iyo Itoobiya iyo adiga weeye. Aniga say ila tahay aragtideeda, iyaga ma dhaafsiisna, waxay u siyaasadaynayaanna waa taas. Marka waxaan dhallinyaro idinkula talinayaa, qabiil dan idin ma ahee, hurdada ha laga kaco, dalkana ha loo kaco.
SYL niman dhallinyaro ah oo idinka aqoon yar bay ahaayeen, oo idinka tira yar, oo idinka dhaqaala yar. Waa kaceena, kaca oo dalkiina waxay la dirireen oo ka hortageen cadow ka xoog badan kuwa idin haysta. Siyaasi fulayahoo haddii lagu buuqo cararaya baa idin haysta. Xabad iyo adduunkoo dhan dadkii ugu xoog weynaa bay wajaheen, markaasay ka adkaadeen. Marka dalkiinna idinkaa leh, hurdada ha laga kaco. Dalkeennu waa buuxaaye, aynu u tashanno. Dadka dibadaha jooga, ka qayb qaadashada sharka yareeya, khayrka ka qayb qaata. Kiciya dadka, dareenkooda kiciya, wacyigelintooda kor u qaada. U sheega meelaha aa ku nooshiin sida looga nool yahay, inaan qabyaalid ka jirin adduunkoo dhan meelay ahaataba.